Qodobka labaad ee ka hadlaya xisbiyada siyaasadda dalka. No, no, no. Waxa uu ka hadlayaa in xisbi walba laga rabo in 10,000 oo qof oo ku diiwaan gashan liiska codbixiyayaasha xisbi walba in laga rabo. Halka waxaa ka muuqataa xilliga diiwaangelinta iyo xilligii ay si rasmiya u diiwaan gashamayeen xisbiyadu inay isku dhacayaan. Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo 10,000 oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Daruuri maaha qofka muwaadinka ahi inuu isu diiwaangeliyo inuu codeeyo in kale. Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaq u leh inaan xisbi ka mid noqdo baa haddaan doono aanan isu diiwaangelinahayn inaan doorashada codeeyo iyo in kale. Marka haddii la isku xidho voter registrationka ama liiska codbixiyayaasha dadka ku qoran, waxay keenaysaa maalinta cod la samaynaya diiwaangelinta in xisbiyadu ay ishortaagaan goobaha diiwaangelintu ka dhacayso oo ay raadsadaan dad ay qortaan. Waxa kale meel ka dhex ku tahay arrintaasi, qofka codkiisu waa sir. Haddii 100 xisbi ay tartamayaan oo xisbi walba uu soo qorto 10,000 oo qof, waxa weye 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa waxaa caddaanaysa halka codadkooda ay kala aadayaan. Marka innagoo ilaalinayna sirta qofku inuu sir noqdo codkiisu iyo innagoo kala saarayna xaq siinayna dadka Soomaaliyeed ee aan isu diiwaangelin doorashada, waxaan odhan lahaa ha la kala saaro oo xisbi walba ha la eego 10,000 oo qof oo muwaadin oo Soomaaliyeed in lagu xidho. Daruuri maaha inuu diiwaangashan yahay oo inuu doorashada ka qayb qaadanayo in kale. Qodobka 13aad, xuquuqda iyo mudnaanta xisbiyada siyaasadeed. Wasaaraddu proposalkay keentay way ka saartay, sababtoo ah qodobka 90aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa arrintaa ka hadlaya, laakiin guddidu way ku soo celisay. Maadaama arrintaasi ay ku xallinsan tahay xeerka doorashooyinka, halkan ma jirto sabab dib loogu soo celiyaa. Waa in la qaataa. Waxaan ku talin lahaa in la qaato sidii wasaaradda arrimaha guduhu ay noogu soo gudbisay. Isla qodobka faqraddiisa afraad eega: xisbi siyaasadeed ku xadgudba faqradda saddexaad dembi uu caddeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ama maxkamadda awoodda u leh ee ku salaysan eedeymo kaga yimid xisbiyo ama dadweynaha, haddii eedeymahaas ku caddaadaan, waxaa laga joojinayaa ka qaybgalka doorashada. Codadkii xisbigu ka helay doorashadan waa la baabi'inaya. Waxaa jirta mabda' qaanuunka waxaa leedahaa laa jariimata walaa cuquuba ilaa binnas. Haddii marka dembi aan ka hadlayno aanu qaanuunku jirin nas caddaynaya in waxaasi dembi yihiin, isla mar ahaanta cuquubada iyo muxuu ahaa abaalmarinta ka dhalanaysana waa inuu sheega qaanuunku. Waxaan filayaa meelo kale inay waxyaalaha qaarkood ku qoran yihiin, laakiin xisbiga gaboodfallada uu falayo ee lagaga saari karo xisbinimada iyo diiwaanka axsaabta ee guddiga doorashooyinka qaranku wax cad waa inay ahaadaan. Waa inaynu kala saarnaa qaladaadka ka dhici kara doorashooyinka iyo arrimaha waaweyn ee xisaabta lagu mamnuuci karo. Tusaale ahaan, xisbiga ka hor yimaada dastuurka dalka, midnimada dalka, diinta dalka, islaamka, waxyaalahaas xisbiyada waa lagu mamnuuci karaa. Xisbiga ka taga tusaale ahaan nidaamkiisii siyaasiga ahaa ee isu roga maleeshiyaad ama sibqa caskari yeesha waa la mamnuuci karaa. Laakiin se yaa mamnuucaya xisbiyada? Marka la mamnuucayo ee laga saaraya liiska, waa inaan arrintaas gacanta loo gelin guddiga doorashooyinka qaranka iyo diiwaangeliyahooda toona. Maxkamad ayaa xisbi shakhsiyad qaanuuniya leh meesha ka saari karta, dembiyadaana muxuu ahaa lagu oogi karo. Marka awoodaha la siinayo diiwaangeliyaha iyo awoodaha la siinayo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee la leeyahay axsaabtay tallaabo ka qaadi karaan oo ay joojin karaan, liiskay ka saari karaan, guddiga waxaan ku codsanayaa inay dib u eegaan.